Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabo jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhergaayaane.
Muuqaalkani waa jidka halbowlaha ee isku xidha inta badan bariya galbeed dalkan Somaliland, marana caasimadda Hargeysa ilaa xadka Wajaale. Waana halkaanu ka bilownay wax ka ogaanshaha magaalo ku aastaysan horyaalka cimil wanaagga dalxiiska, waxbarashada, kuna duugan yihiin raado taariikheed oo qadiimiya. Xilligii gumaystaha ee maxmiyadda Ingiriisku Somaliland ka telinaysana aminta xagaaga fadhiisin uu ahayd. Daahaan ka qaaday waa degmada Sheekh ee ka tirsan gobolka Saaxil, waana qorshaha uu la xiriiro boqolka aanu uga soo kicitinay xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Dhulka iyo buurta daruuruhu ka korreeyaan waa Berbera iyo Sheekh inta u dhaxaysa. Weli waxaa hortayda ka soo hiraya taagag iyo buuro ilqabataya oo silsilada. Waxaanu soo gaarnay sida idiin muuqata tuulada Huduusa oo ah barbilowga buurta Sheekh ee jidka dawga ee mucjisada ah, soo jiidasho iyo hadalhayna ku yeelata qofka socdaal ku mara, cabsina leh markaad eegto shalowga dhaadheer ee dhinacyada kaaga muuqanaya. Hadda waxaa taayirka gaariga aan fuushannahay iyo filimqaade Khadar Cabdi Xaaji si taxadir ku jiro u koobayaan 14-ka kilomitir ee waddadan dawga. Intaynaan daawadayaal u gudbin degmada Sheekh oo ay naga xigaan dhammaystirka fanashada waddadan dawga, dhinacyada waddada dawga waxaa ku duugan muuqaalo qurux badan oo meel dhow iyo meel fogba aad ka arki karto haddaad isha ka laliso buurta aad gaadiidka ku marayso.
Dhulka hooyo wacana dhagixiisu dihana dhayahana uroona, tacab laysku dhaafyo dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan ka sugayaa, dhaxal iyo dad nool buu dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa, dhiranaan, dhiranaan, dhiranaan ka sugayaa. Dhigashada tacliintiyo beeraha dhexdoodiyo duni lagu hagaagu.
Socdaalkan ayaa waxaa igu wehelinaya rakaab dusha saaran, kuwaasoo nala qaybsaday daawashada muuqaalada indhaha ku cusub. Waxaa meel fog layga tilmaamay waddadii hore ee dowga ee laga soo guuray oo ahayd waddo haad keliya intaan la dhisin waddadan 1980-aadkii. Waxaa mara buurahan durduro biyood ka soo qulqulaa xilliga guga buurahaasi iyo dooxyo tiro badan. Waxaa meel dheer aan ka jeedaaliyey reero teelteel u degan oo xoololeey ah oo dhulka qarfada ku raaca xoolaha ishinka ee adhiga, maadaama dhulkaasi uu yahay mid leh daaqsin u badan dhir cagaaran oo gaagaaban, islamarkaana xooluhu cunaan, iyagoo dadkaasi kalula subaga iidaanka baahiyaha nolosha bilaa. Birta amba xadiidka istambarka macdanta ayaa la filayaa inay ku badan yihiin jiidan dawga, balse weli si cilmiyeysan looma daafurin. Waxaanu haybinaba waxaa hortayda ka bidhaamaya waa Sheekh. Markaad u soo dhowdahay sidan ayay u soo muuqanaysaa, laakiin wax badan ayaa qarsoon. Inkastoo aanu soo gaarnay hadafka socdaalkayaga, balse goorsheegtu waxay ku beegan tahay wakhtiga nasashada ee qadada. Waxaanu haynaa xogo iyo kawarheyn ah cimilada habboon iyo amuuro in la haadiyo oo la hufo ay naga go'an tahay. Ishaa macallin ee ninkii siixdaa Siciid Dibi dhalay. Waaxdeed soo bixi aruuryaad intaanu jidka ku soo jirnay waad nala dheehaateen dowga iyo waxaa ku duugan.
Haatan waxaa muuqata inaan ku waabirisanay isla degmada Sheekh. Halkan iga dambaysa waa degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ka tirsan. Saacaddu waa aroor hore. Haatan ayay dadku u dareerayaan inay qabsadaan howlahooga, ardayduga ay doonayaan inay aadaan waxbarashada si ay u gutaan waajibkooga saaran.
Haatanna waxaanu la kowsanaynaa dhaqdhaqaaqa kalahaada ardayda, shaqatagga xafiisyada.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa.
Tani waa muuqaalka degmada Sheekh. Waxaa ku xeeran buuro aan wax badan ka fogeyn. Dhul ahaan waxay ku fadhidaa 20 kilomitir oo isku wareega. Degmada Sheekh waxay ku taallaa silsilada Golis, bartamaha Berbera iyo Burco. Waxay hore uga tirsanaan jirtay gobolka Togdheer, imika waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil. Waxay u talisaa oo hoos yimaadaa 29 tuulo. Hoos ayaan uga soo daadegnay buurta noo suuro gelisay inaan ka bogano inta badan magaalada Sheekh muuqaalkeeda guud. Waa aroor hore, hadda ayay ardaydu u dareeraysaa dugsiyada, suuqa magaaladuna soo camirmaya. Taariikhdu iyadaa isqorta, lana tirtiri maayo haddii tiirarkayga la adkeeyo. Intaynaan milicsan taariikhda dhanka waxbarashada ee degmada Sheekh, bal aynu eegno aamintan subaxeed iyo dhaqdhaqaaqa magaaladu siduu ku bilaamo. Kuwani waa ardayda dugsiyada dawliga u dareeraysa oo ku labisan labiska guud ahaan ardayda Somaliland ay iskuullada ku tagaan. Waxaa ka muuqda dhammaantood haybad iyo asluub xishood, wayna ka hor kaleheen dhigood. Saacaddu waa 7dii subaxnimo. Marka laga yimaado dugsiyada dawliga, waxaa ku yaalla degmada Sheekh dugsiyo ay maalgeliyaan hay'ado, sida iskuulka Soos oo isagu baal dahaba kaga jira taariikhda amba sooyaalka waxbarashada Somaliland, iyo dugsi dhowaan degmadu martigelisay oo lagu barto cilmiga xoolaha oo urur goboleedka IGAD uu maalgeliyo. Dugsiga Soos ardaydiisu hadda ayay gelaysaa fasalada, meel fog kama iman, waayo waa boodhin leh seexad, cunto, daryeel, jimicsi iyo jawi ku habboon waxbarashada. Waxaa ka soo qalinjibiyey shakhsiyaad taariikhda Somaliland ku suntan. Wakhtigii waxbarashadu ay arligan ku cusbeed, islamarkaana dadku ay ahaayeen xoolo raacato reer miyi ah, kaalin cankeey ah ayay degmada Sheekh ka gashay taariikhda waxbarashada.
Degmada waa tii ugu horreysay ee iskuul rasmiya waddanka Somaliland laga sameeyo. Iskuul iminka magac yaroo xun ay u bixiyeenoo daas doona la yidhaha waa ka u horreeyay ee iskuul laga dhiso oo la ogolaaday. Degmadan waxay ahayd degmadii ku dhiiratay iyadoo waktigii Ingiriiska la diidan yahay waxbarashada in laga dhiso meesha. Dabeetoo dugsi hoose, markii dambena dugsi dhexe, haddii aad eegto dugsi secondary haddana la sameeyo. Secondary waxay noogu horreysay horta Camuud, laakiin secondary 58-kii ayaa la dhisay iskuulkan SOS iminka ay haysato. Dugsiyada dhexe marka lasoo xisaabiyo ilaa iyo madaxda ina soo martay waddankeena, Cabdiraxmaan Dhinaciga Axmed, intuba hadda iskuulkan waxay ka soo baxeen degmadan Sheekh, magaalada Sheekh tacliintooda ka soo baxay. Madaxda waddanka oo dhan sekondariyada markaad eegshana madaxda oo dhaniba iskuulkanay ka soo baxeen. Iskuulku saa taariikhdaasuu lahaa, ardaydii ugu horreysay Camuud baa laga keenay.
Inkastoo marxaladuhu kala duwanaayeen, tog walbana taagtii rogmado, waa sidee xaaladda waxbarasho ee guud ahaan degmada Sheekh ee xilligan?
Magaalada gudaheeda markaad eegto, lix iskuul baa gudaheeda ku yaala. Lixdaa iskuul waxaa kusoo xaadira 5586 arday ayaa gudaha magaalada qura gala. 5586 arday. Hablihina haddaan kuu kalsaro isku dhow 704 hablood weeyaan. 704 hablood baa dhigta, halka 882 nimadu ay ka yihiin. Macallimiinta degmada markaad eegto, 164 macallin ayaa ka shaqeeya, ayaa ka mushaar qaata, 18 waashmaan iyo hal dareewal. Intaas ayaa dowladda registration oo ah mushaar ka qaata. Baahiyaha markaad eegto 2013kii, baahiyaha aan markaa ama wixii noo qabsoomay haddaan ka yar sheego, waxaa jiray degmada waxaa laga hirgeliyey dugsi la yidhaahdo tuulada la yidhaahdo Kaladhaab. Dugsiga sare Maxamed Shirgaab la yidhaahdo saddex fasal baa looga dhisay. Dugsiga sare Oda la yidhaahdo Dugsi dhexaasna saddex fasal baa nalooga hirgeliyey iyo meeshii habluhu u ahaa spaceka ay magaranaysaa ku nastaan habluhu, salaadooda ku tukadaan, ku xaajoodaan. Tuulada hadowdumana dugsi hoose nalooga furo saddex fasal ah. Dugsi sare waxaa nalooga hirgeliyey degmada tuulada Gooda. Waxaa kaloo degmada sanadka 2013 kusoo kordhay gaariga degmadu leedahay waxbarashada ayaan anagu wato, gaari saaraf ah wasaaradda waxbarashada noo iibisay. Intaas ayay horta 2013kii waxqabad aan anagu kusoo koobi karnaa degmadeedan. Sana dugsiyeedkan bilaamay ama sanadkan cusub bilaamay, qorshaha waxay noogu jirtaa inaan saddex tuulo iskuul kasoo dhisno, inaan magaalada gudaheeda u dhisno iskuulkii hablaha oo weliba dowladda hoose degmada Sheekh ama ahayd qoladan dowladda hoose la shaqeeya JPLG-ga, sideed fasal, deyr, xafiis, store. Intaasay noo ballan qaaday ay noo bilaabayaan 2014 kan iminka dhaqsada noo bilaabayno iskuulkii hablaha. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan dayactir ku sameyno iskuullada gudaheeda magaalada, waayo kororsiimada ku sameyn ardayda baa nagu batay. Sidaa awgeed marka waxaan go'aansanay annagoo golaha deegaanka degmada la kaashanayna in hay'adda JPLG mashruucan ay ku jiraan dowladaha hoose in halkaa ay ka dhisaan dugsiyo cusub, gaar ahaan magaaladii xaafaddaa usii koraysa laamiyada loo sameeyey, in xaafaddaas ardayga ka imanaya buurtaa dabadeeda oo aan haysan iskuul loo gaarsiiyo waxbarashada xaafadaha koonaha magaalada ka xiga ama buuraha ka dambeeya, si ardayga ka imanaya ugu yaraan dhowr iyo toban kilomitr ama 8 kilomitr aan u soo gaari karin dugsiyada Sheekh gudaheeda ku yaala. Sidaa laajigeed waxaan jeclaa markaa inaan iskuulladaana ka hirgelino degmada.
Walow xajmiga iyo tirada ardayda aadaysa dugsiyadu tiro badan yihiin, haddana waxaa jira baahiyo laga maarmaan u ah kobcinta aqoonta. Markaad eegto heerarka waxbarasho, waxaan ka jirin degmada iskuul farsamo oo isna qayb ka qaata dhammaystirka iyo la dagaalanka jahliga. Salaada duhur wax yar ka hor waxay ku beegan tahay wakhtiga ardaydu ay ka soo rawaxaan dugsiyada. Degmada Sheekh cimilada iyo jawiga degan waa mid saxada iyo caafimaadka bini'aadamka u wanaagsan. Baayaha nolosha ee mareegtada ah daruurina ah in la horumariyo waxaa ugu mudan nimcooyinka Ilaahay bixiyo caafimaadka. Haddii Alle cudur soo dejiyo, dawadiisana waa soo dejiyey. Degmadu waxay nasiib u heshay in dib loo soo celiyo oo la dhiso cisbitaalka Fatuuxa oo la dhisay 1946-kii, xilligaasoo dhakhaatiir Raashiyaana gacanta ku haysay, balse waxaa la dhisay 2003-dii. Waa cisbitaal dawliya fidinayana adeegyo caafimaad oo dadka reer Somaliland u tegi jireen dalka dibaddiisa sida Etoobiya.
Degmada Sheekh waxaa ku yaala afar health post, health center oo ah waaweyn iyo health postyo iyo MCHyo. Afartaa qaybood ee waaweyn ee shaqeynaya waxa weeyaan Gooda, Suuqsade, haddii Ilaahayba xugmaayo, isbitaalka Sheekho furan, Gidhaysoole health post, Gugux, Udisa. Intaasba way shaqeeyaan. Degmada gudaheedana waxaa ka shaqeeya qeybta TB-da, qeybta VCT-da, qeybta hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka iyo hosbitalka oo u shaqeeya qeybihiisii kala gedisnaa runtii shaqeynaya kulligood, sida qaliinada, dhalmada, qeybtii carruurta, qeybtii gargaarka degdega ah. Intaasiba sidii loogu talagalay oo aada u munaasiba way imika u shaqeynayaan, walow markii hore shaqadiisi koobne.
Dhallaanka iyo hooyada waa ubaxa iyo mustaqbalka bulshada, daryeelkooguna waa birmageydo. Waxaanay inta badan daraasadaha caafimaadku tibaaxaan inay la tacaalaan samata bixinta hooyada iyo dhallaanka. Muxuu ka leeyahay isku duwaha caafimaadka degmada Sheekh amuurtaasi?
Runtii jawiga degmadu aada buu u wanaagsan yahay. Kuma badna cudurrada nutritionka iyo kuwa hawada. Inta badan Sheekh waxay ku jirtaa meelaha ugu climateka wanaagsan le Somaliland ama Soomaaliya ugu dhanba markii la odhan jiray Somaliland, meelaha ugu climateka wacan lebay ku jirtaa. Way yar yihiin xanuunada nutritionkii, aadna uma badna, walow ay qaybta dhallaanku samayso feeding ay samayso oo ay sameeyaan inaan quudintii inaan oo ay sameeyaan buskudkii iyo waxyaabihii kale.
Haddana naguma badnaa qaybtaasi.
Waxaanu xilliga aanu ku sugannahay cisbitaalkan dawliga ee Fatuuxa aanu fursad u helay dhakhtarka keliya ee cisbitaalka oo ku howlan xanaanaynta iyo daaweynta bukaanka dhowaan uu ka qalay fiix luqunta ka soo baxday. Dheymihii u dambeysay ayay markaa maraysay. Qaliinka kadib ayaa isagoo ku hadlaya luuqadda waddankiisa ayaa waxa uu ka mahad sheegtay dhakhaatiirta la shaqaysa, balse dhakhtarkan u heelan gudashada waajibka mihnadiisa wuxuu hoosta ka xariiqay baahida iyo culayska ka haysta tiyaatarka cisbitaalka oo bilaa qalaba, culays badanna ku haya, taasoo 3dii bilood ee ugu dambeeyey qaliino lagu sameeyey dad tiradoodu gaarayso 55 qof oo ka kala yimid ee gobollada dalka. Waana midhaha xogogaal u noqoshada arrimaha bulshada ee TV-ga qaranka. Cabdi Cartan oo muddo 18 sanno ah maayir ku-xigeen ka ahaa degmada Sheekh, islamarkaana haatan ah maayir ku-xigeenka degmada ee golaha deegaanka magaaladaasi, muxuu ka leeyahay wax ka qabashada baahiyaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha ee loo doortay inay wax ka qabtaan, iyaguna ay ku ololeeyeen?
Magaalada waan la bilaabay, burburkeedii baan la bilaabay, iyadoo waxba ka jirin oo iskuul aanu jirin oo aanu MCA jirin, dhakhtarka hadalkiisa ya oo biyihii aanay jirin oo wax oo adeegii bulshadaba aan uu baabaasayay baan ayaa la bilaabay. Laakiin kan ugu dambeeyo iminka haddaan idhahdo waxaa noo qabsoomay iminka gole deegaankan cusub ee ugu dambeeyey, oon haddaan tusaale usoo qaatay inaan dowladda hoose dubahabeynteeda iyo kordhinteeda deelkaa weyn aan kusoo xidhno ee quruxda badan, khayriyadoon isagana aanu halkan ka samaynay, isbitaalka laftiisoo noo hirgalay isaguna inaanu dhaqaajino, iyadoo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda HPA la yidhaahdo, Health Poverty Action, ayaa iyaduna qeybka cisbitaalka. Kole wadii sheegay malaqlada caafimaadku. Dhakhtarkan isaguna inagu soo kordhay Ruushka, dhakhtarkaasina waa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay oo kale inaanu sariibada dubahabay ku samayno. Waxaa noo qabsoomay inaanu iskuullo aanu ka dhisno Kaldhadhaab oo kale, MCH aanu ka samayno, magaranaysaa, tuulada la yidhahdo Cagaarey, wadooyin aanu hagaajino Hulqaboob oo kale, oo wadadii bridgeadii Irish bridgekii iyo waxaanu samayno, wadadiina aanu kala garayno, tuulo bridge iyaduna meel la yidhahdo iyana gubankana iyana saas lagana wadada u hagaajino, gooda yar oo kale inaan barkad weyn oo public oo dadku leeyahay oo ay ka cabaan iyaguna aanu u samayno, waxyaabo fara badan.
Maamul daadejinta iyo firfircoonigelinta horumarka bulshadu waxa uu u baahan yahay dakhli iyo maaliyad lagu horumariyo oo lagu kobciyo.
Marka dhaqaale yar baa laga soo galay intaa xoolaha iyaga caanaha.
Wax soo saarka degmadu inta badan wuxuu tagaa degmo Burco.
Inta badan Burco tagaa, xagga saylada ahaan.
Hadday xoolo tahay,
iyo hadday caano tahay, hadday khudrad tahay, wuxuu Burco tagaa. Marka waxa yar aanu ka qaadno marka ay baxayaan beeraha iyo beerta iyo marka la raraayo mooye, wax kale lama soo kaca, waxa kale Burco lagu cashuura.
Intaynaan u dalxiis tegin goobaha taariikhiga ee degmada Sheekh sida Fardowsa iyo fadhiisinkii maxkamiyadda Ingiriiska, aynu ka boganno muuqaalka nolosha degmada Sheekh. Magaaladani waxay markaa dusha ka taagan tahay uu muuqaal dhowdahay caasimadda Hargeysa. Dhanka dhismaha waxaa ka dhexeeya isku ekaansho kooban. Sheekh waxay u dhowdahay oo ku taallaa bartamaha dalkan, halka Hargeysa ay u dhowdahay xadadka magaalooyinka qaarkood. Qaabaynta waddooyinka iyo dhiskoogu wuxuu xoojiyaa bilicda magaalooyinka. Mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay muxuu ku soo kordhiyey degmada Sheekh?
Waxaa noo qabsoomay laba wado oo halkan imika ka socda, mid way dhamaatay, midna inay wiigan gudihiisa dhamaatay ayaa la filayaa. Waxaa noo qabsoomay oo kale qashaafadaha security laamka ah ee laamiga dhexdiisa. Waxaa noo qabsoomay oo kale maxkamadan halkan nooga dhisay dowladda hoose dhexdeeda, saldhig laga dhisay isagana hudisa.
Ninkan dhallinyarada waa la taliyaha mashruuca horumarinta degmooyinka, waxaanu intuu hawsha socoto kormeerayaa isagoo nasiib wanaag u arkaa joogitaanka magaalada Sheekh. Waxay degmadu nasiib u heshay waddada keliya ee magaalada dhexdeeda laga dhiso marka laga yimaado waddada Talyaanigu dhisay ee isku xidhaa Sheekh iyo gobollada Somaliland. Waa la qorsheeyey iyadoo sida shilinka magaalada ugu soo wareegaysa una dhigmaysa saddex waddo oo muhiima, maadaama guud ahaan magaalada lagu soo wareejiyey.
Waa degmada keliya ee C ah ee ku jirta mashruucan JPLG. Waxaan oran lahaa dadkaas iyo dhulkaas iyo Yurub iyo America dadkii lahaa baa dhistay, tanna idinku waa dhisan kara. It's you, ciddii dhisan lahayd, cid dalka u maqana waa idinka. Mara waaxid fadlan waddanka dib ugu soo noqdo oo arrimihiisa dawaaga hakaana ka tegin, oo idiin baahan yahay.
Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon, dhulka hoyo, dhayalyaanu kula noqon. Ummad samir dhaqaaqdo, dhulkeedii ka dhoofto, dhibta aan dareemay dhifiyo naadir weeye. Had ku dhugo dhulka dhayalyaanu kula noqon, dhulka hoyo, dhaayaha u soo celi.
Magaaladan Sheekh oo la aaminsan yahay inay tahay magaalo guuna, iyadoo la tilmaamayo inay jirtay nusqarni, haatanna waaxda dalxiiska iyo raadadka qadiimigu quudaraynayaan sidii daraasad lagu samayn lahaa waxaa ku duugan.
Goobaha dalxiiska, aagga dalxiiska Somaliland meelaha ugu muhiimsan, weliba particularly ama si gaar haddaynu eegno magaalada Sheekh. Sheekh horta waa magaalo qurux badan, waa magaalo ku taalla altitudekeedu ama jooggeedu uu sarreeyo. Waa magaalo cimiladeedu ay u dhowdahay noocan lahaa Mediterranean type, waa cimilo qabow oo silsiladda Golis Range-na way ku taallaa. Waa magaalo aada iyo aada soo jireen u ah, dalxiiska guud ahaan way ku wanaagsantay, aad bay ugu qurux badan tahay oo meelaha la daneeyo ee la tegi karo ayay ka mid tahay, iyadoo ku xidhan marka dhinac la eego buurta Daalo, buurta Gacan Libaax dhinac kaga xidhan oo isku silsilad yihiin, iyo iyada oo leh quruxeeda gaarka ah.
Isdhexgalka bulshada iyo akhlaaqda muwaadiniinta ummaddan Somaliland ayaa tusaale lagu soo qaadan karaa magaalada Sheekh. Waxaa laga helayaa oo ku tiro badan waxna ka barta dugsiyadeeda mujtamac iyo arday ka soo jeeda dowladaha dariska la ah Somaliland qaarkood. Dhanka amniga alla ku manaystay Somaliland ayaa waxaynu ka dheehanaynaa wax ka ogaanshaheeda bahda cadaaladda, halkaasoo guddoomiyaha maxkamadda degmada Sheekh uu xusayo inaanay jirin falalka amni darrada la xidhiidha oo ay inta badan xaliyaan kiisaska madaniga.
Tuuga ma jirto. Waxaa jiray laba tuug, labadii tuug waan xidhay. Wax kaloo dhaafsan, dharka bannaanka lagu wada wadhaa, kabuhu bannaankay noo yaallaan, wax alla wax mataqaana la qaataa ma jiro. Xagga tuugada way ka fiican yihiin, kufsi male, way ka fiican yihiin. Waa nadiif magaalo markii horeba diineeddu ay ku soo horreysay oo aada iyo aad u dhowrsoo weeyaan.
Markaa dembiyada kugu badan ee kusoo maraa?
Waxaa u badan waxa weeyaan dadkeena waadaad ogtoo waxay ay had iyo jeeraale ay ku wada hadlaan xagga dhulka oo soodimaha dhulkay isku soo yaro qabsadaan. Nin beertiisii leh waa laygu soo yaro xadgudbay oo beertii kalaa iniga soo gashay oo derajada koowaada waan leehay aan ahayne isku soo dhawaashaa waa laygu soo durkayo, waa laygu soo lakala durkiyo, waa arrimo saasa.
Deegaanka la ilaaliyo fayaqabkiisa islamarkaana laga basriyo qashinka waxa uu u noqdaa daayarta gabood ay ku damaashaadaan iyagoo dhoola caddaynaya. Wajahadan dhallinyartu fadhidaa waa goobta nasashada loogu talagalay albeekada aanu ka degannahay Sheekh, waana xilliga qadada, balse qoraxdu uma kulula sida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Ku talagalkaygu muu ahayn inaannu la kulanno oo aanu la sheekaysanno, balse waxaannu u aragnay in codkoogu muhiim yahay. Isbarasho kadib waxaaba la fadhiya goobta agaasinka dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dalxiiska ee degmada Sheekh.
Waxaanu ka sheekaysanay amuurta tahriibta, isagoo jawaabtiisii igaga yaabiyey in magaalada Sheekh oo aan hore looga dareemin saamaynta iyo hadalhaynta tahriibta ka taagan dalka intiisa kale bulshadu ku baraarugtay amuur ugub ku ah magaalada oo si weyn looga hadalhayo suuqa, waayo waa markii ugu horreysay ee la maqlo dhallinyar marin habowday oo tahriibtay. Weli waxaynu quudaraynaynaa habka nololeed iyo khayraad ee degmada Sheekh. Magaaladani waxay deris la tahay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ku taalla marin u fudud suuqgeynta khudaarta iyo alaabta sharciga ah in la dhoofiyo, iyadoo magaaladaasi Burco ay ku taalo sayladda xoolaha ee ugu weyn mandaqadda, Sheekhna ay u tahay suuq badi maxsuulka dalagga beeraha beerabiyoodka loo iibgeeyo. Xoolaha nool ee shinka ayaa ku dhaqmaa jiidan. Inta la manaafacaasado waxaa ka soo hadha waxaa kala iibsadaa jeeblayaasha adhiga dhoofiya oo Berbere iyo Burco ka kala imaada, taasoo laga dhoofiyey dekedda Berbera. Helidda biyaha guga iyo dooxyo tiro badan awgeed ayaa degmada ka dhigaya mid ee beeraleydeeda tirada yar u suuro gelisay beerista khudaarta cagaaran ee kala duwan. Dhulka beeraleyda oo kala fog awgeed noomay suuro gelin booqashada ee beero roobaadka oo ay ka soo go'aan khudaarta geeda yaryarta oo xilligan iyagu xaalkoogu yahay xaabxaab. Balse duleedka magaalada ee dhanka Berbera xiga ayaa waxaa ka bilaabma durdur mara beero biyo tiro badan, waxaana tamarta iyo wakhtigu noo saamaxay inaannu istaagno halka uu ka bilaabmo durdurkaasi iyo labada bustaan ee u dhow oo aanay markaa ku sugneen beerafalatadii. Laakiin waxaana nala socda mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose oo markaannu durdurka ka cabnay kadib si foolka fool ah aan u waraysanay.
Mudane xildhibaan, ka golo deegaan ahaan waxaad maamushaan degmada Sheekh, beerley baa idin hoos yimaada, hantibaa idin hoos timaada. Tusaale ahaan beerahan beerebiyoodka ah nooga warbixi.
Tusaale ahaan beeraha beerbiyoodka haddaan ka warbixiyo, way arkaysaan, waxay ku fadhiyaan dhul ballaaran. Waa kan durdur halkan ka bilaabmaa, 30 kilomitir buu saa u socdaa ilaa beeraha huddiisa. Waxa ka soo baxa wax soo saarka u badan baa ka soo baxa beeraha, sida cambaha, saytuunka, rumaamka, muuska, cambaho dhowr baa kala baxa, khudradda, tamaandhada, saladhka, kaabashka, intaas way ka soo baxaan beeraha. Waa waxa weeye waxay ku fadhiyaan dhul fara badan. Aynu soo eegnay oo dee waynu soo wada marnay. Waxaa biyaha halkan ka bilaabmaana waxay tagaan ilaa iyo hudisa. Beeruhu imika way naga sii hooseeyaan, badhna way naga sarreeyeen, waynu soo eegnay. Halkan marka imika calqada tagno, calqada halkana dhulbaa ayaa tooy ilaa iyo 30 mitir kor loo xidhay oo Ingiriisku xidhay si biyuhu intay isu taagaan ay beeraha u qabtaan.
Dhulkani waa dhul qarfaa, maxaa suurageliyay inay uu ka baxo khudaar ay ka baxdo?
Waxaa suurageliyay tacabka. Waa la jafay buuraha, la jafay, waa arkaysaa beeru way naga sarreeyaan, waa la jafaa. Imikana beeraha ayaa la samaynaya. Markaa waxaasoo dhagaxaa lasoo dumiyaa, dabeedna waxaa la gaadhaa aradkii, dabeedna markaasaa intooy la shiniyeeyaa, saasay ku samaystaan. Oo iminkana waxaa jira qaar imka bilaabayo, mar dhulkaa inaga horreeya bilaabay, beero bilaabayo oo qarfadaa bilaabaya.
Xildhibaan, dadku ma dhagaxay jajabsadeen mise biyahana u suurageliyey inay beeraha fashaan?
May, waxaa u suurageliyay biyaha. Biyahoo inta la xidhaabaa biyaha, dabeedna kor markay biyuhu taagaan ama meelaha ku dhowbaa biyo laga helaaba biyaha, dabeedna halkaas ayay hijiim oo kuwa tuubadu qaadayso, dabeedna kor bay u kacayaan.
Waa berebiyood aad sheegtay inay ilaa huduusa taxan yihiin, waa masaafo fog runtii. Ma durdurkan yar ee haatan aynu dul taagannahay ayaa laga waraabiyaa mise waxaa jira dooxo buurahan ka soo imaada oo aan haatan gaari karayn?
Way jiraan, way naga hooseeyaan beeruhu awoodoodu.
Awooddoodu inaga hooseeya.
Way naga hooseeyaan oo waxa weeye biyaha mid barba marka dambese way sii kordhayaan. Meelo laga xidho gallaalina way jiraan oo halkaa hore gallaalahoo dabeedna tuubadaas lagu rido ay qaadayso.
Laakiin barabilowga beerebiyoodka ay ka bilaabmaan waa halkan Sheekh ka hooseysa.
Waa halka ka hooseysa.
Halkay ku dhammaadaan?
Waxay ku dhammaadaan meelaha dhulka meesha la yidhaahdo Cilaan Gubado, beeraha hudisa iyana ayay ku dhamaadaan.
Khudaarta ka soo goda ma isticmaasha adoo ka xildhibaan ahaan?
Waan isticmaalaa. Waxaa isticmaalay saytuunka, tamaandhada, saladhka, kaabashka, muuska, cambaha oo labadiisa nooca iyo qudaarta inta badan ma waxaan ku isticmaalaa Sheekh.
Intii aanu anigiyo filim qaaday Khadar Cabdi Xaaji aan ku jirnay kormeerka xog ururinta muuqaalada kala duwan ee nolosha iyo dabiicadda dadka ku sugan ee degmada Sheekh, waxay ahaayeen dad caafimaad qaba dhanka jismiga. Ma waxaa la odhan karaa khudaarta iyo cimilada ayaa u sababa?
Dabcan, qudaarta iyo cimilada Soomaalida waad arkaysaa oo meel joogeedu wacan yahay, qudaarteedu way ku badan tahay, hawadeedu waa caynkaa.
Barbaanaan inta badan aanan 6 bilood dhidid baana arag iyo board midnaba.
Sida idinka idiga muuqato kale.
Sida naga muuqato kale.
Maasha Allah.
Ilaha khayraad ee ugu muhiimsan ee Alle dhulka oogadiisa ku uumay waa bini aadamka, oo Alla ugu talagalay manaafacaasiga khayraadka dabiiciga oo iskugu jira mid bisil iyo mid aan bislayn. Khayraadka aan bislayn ee dabiiciga waxaa ka mid ah macdanta, dahabka, birta, oo aqoon lagu isticmaalo mooyaane aan dhagax uga duwanaanayn dadka, waayo si qoto dheer ugama hana qaadin barashada daraasaadka la xidhiidha khayraadka noocan oo kale ah. Balse waxaa jira dad tiro yar oo iyagu wax faraguudkooga kala soo baxa dhulka qaarkood.
Hayo, macdanta aad bay ugu badan tahay dhulkeena buuraleyda ah iyo gubankaba aad bay ugu badan tahay. Macdano badan oo iminkaba waxyaabo yaroo dadku ay gacanta ku qotaan ay kasoo saaraan, sida rubig oo kale iyo intay buuraha ka qotaan ay iib geeyaan waxyaabo yaryar oo maaragtay iska, laakiin arrinkaas wuxuu u baahan yahay arrin ya investment weyn in la geliyo. Dahab oo kale wuu ku jiraa buuraha iyaga, maaragtay dahabka laftiisu, macdinada kale rubiga iyo macdano kalena waa ku jiraan. Marka waxay ka mid tahay uun weliba gubankaan umalaynay inuu naga sii maaragtay badan yahay xagga macdinta.
Macdinta innaga horta dad badan baa hore u baaray dhulkeena. Dad badan baa horta waxay ku yidhahdaan diamond baa ku jirta silsiladaasi, laakiin ma aha ee waa waxa inaga laynoo xaqiijiyey inuu gold ka buuxo, dahab. Waxaa kaloo ku jira dhuxushii. Birta iyadu waa common bartaasi iyada meel kastoo socotaba waa birta, waa waddankeena uu ka buuxa. Sibirkii dee waa adiga og oo dee ay iskaba yaallo oo waddanka keliya ee warshadii iyo halkii lagu sameynayey iyo halkii laga transport garaynayey lah waa inaga.
Wasaaradda Macdanta iyo Khayraadka Dabiiciga Somaliland oo wadda olole ku aadan sidii sahmin loogu samayn lahaa khayraadka dalkan, iyadoo deegaanada qaarkood la isku dayey xog ururinta la xidhiidha amuurtaasi, dhowaana heshiis la gashay shirkadda ajaaniba oo baadi goobaysa macdanta iyo khayraadka dalkan, ayaa muwaadiniinta Somaliland ka dhul sugayaan sidii ay uga soo saari lahayd xog ururin amba sahamin. Innagoo wada dhammaystirin sawirka iyo xaqiiqada ka dambaysa dalkan Somaliland, hodantinimada Alla dhigay ee dhanka cimilada, bariya galbeed, xeeb iyo hawd, hirarka Somaliland ee dhanka koonfureed, sabada Saylac, taariikhda ku duugan, laashna aynaan ku marin jasiiradda Sacadadiin, balse guud mar iyo sarkahaadis aynu tusaale ugu soo qaadanno magaaladan aynu haatan dalxiiska ku nahay ee Sheekh, oo dhanka cimilada la odhan karo waxay kaalmaha hore kaga jirtaa mandaqadaha caalamka ugu habboon hawada iyo deegaanka, buuraha dhinac walba kaga xeeran. Magaalada Sheekh xilli roobaadka cimiladeedu waxay u dhaxaysaa oo ay gaadhaa 24 digrii iyo 26 centigrade, halka xilliga qaboobaha ay gaadho 5.5 centigrade. Soo jiidashada dalxiisayaal mararka qaarkood waa ku talagal oo waxaa la geliyaa kharash meelaha dalxiis, iyadoo hibada iyo habboonaanta quruxda ay yeelan karaan goobaha dalxiis la isku dhaafo dhanka dhaqaalaha iyo martigelinta kobcisa una wanaagsan. Tusaale ahaan, Sharmasheekh waa magaalada keliya ee dowladda Masar ku faanto loona dalxiis tago, waana mid ka mid ah ukunta amba halbowlaha dhaqaale ee dowladdaasi Masar marka laga yimaado webiga Niil iyo beeraha lagu beero.
Waa runta. Horta waxaa loo yaqaano tourism industry waxa weeyaan waa meelaha ganacsi ee adduunyadu ay ku tanaado, meelaha ganacsi ee adduunyadu, ilaha ganacsi ee adduunyadu hodanka ku noqoto ayay ka mid tahay dalxiisku. Waxayna u baahan tahay dalxiiskaasi marka la doonayo in la hormariyo lacag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay infrastructure in la hagaajo, waddooyinka loo hagaajo, magaalooyinka kasta inka dusan in la ilaaliyo, sida lagu ilaaliyo, saasay ku yihiinba loogu tamasho tegi lahaa, lagu soo daawan lahaa.
Waa isla xilligii nasashada ee kala qaybinaysa maalinta. Wax yar ka hor ayuu dhammaaday waraysi kooban oo aan la yeeshay Cabdi Xasan Dawaar oo ah odayga labaad ee ugu weyn degmada. Waxaanan fadhiyaa beekada horteeda oo eegaysa laamida. Geesta bidix waxaa ka soo baxay Andrew oo u dhashay dalka Britain. Waxa uu sugayaa macluumaad in laga siiyo Albeekadan uu doonayo inuu dego, walow uu markaasi inankii goobta horjoogaha ka ahaa uu ku maqan yahay qado. Waanu fadhiisinay, waanan la sheekaysanay. 27 jirkan u dhashay dalka Britain waxa uu ka warhayaa inay degmada Sheekh ku dugan yihiin raadad taariikheed oo qadiimiya, sida magaalada Firdowsa Kilaha oo u ahaa maxkamaddii Ingiriiska saldhig uu kula dagaalami jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxa uu ku raaxaysanayaa oo uu ku tamashleynayaa cimilada habboon ee magaalada Sheekh, iyadoo ay hubaal tahay in daayar badan oo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay, dalka gudihiisa jooga ama dibaddiisa, aanay war ka hayn qiimaha dalxiiska iyo raadadka qadiimiga iyo taariikhda la xidhiidha, daawadayaal.
Yeah, go for it.
Yeah. I will note you the places that you will go because I have, if, like you, I couldn't have enough knowledge about this area. The archaeologists.
My book on Somaliland. No, it's a book. Everyone who comes here has the same book for Somaliland. Tells you where to go, what to see, how to get around, how much things cost, where the hotels are.
Oh, it's nice then.
Yeah.
Oh.
It makes
Waxaanu xogahaasi u adeegsanay hababka xirfadeed ee looga maarmaanka u ah diyaarinta barnaamijyada noocan oo kalea. Dhanka taariikhda ayaa waxaan fursad u helay inaan la kulanno odayga labaad ee degmada u weyn, waa Cabdidawaar Xasan. Waxaan isla wakhtiga qadada wakhti ku beegan aan isna la kulmay oo aan ka waraystay sooyaalka taariikheed iyo waxa uu ka og yahay. Waa waayeel soo jireena oo haatan dhaafay 100 iyo dheeraad. Cabdi Xasan Dawaar waxa uu sheegay oo uu tilmaamay in maxkamiyadda Ingiriiska ka hor ay degmada Sheekh ka talinaysay qola uu ku tilmaamay buusha buushaha, waa sida uu hadalka u dhigay. Cabdi Xasan Dawaar sidoo kale waxa uu sheegay in xaafadda Dariiqada oo ka tirsan magaalada Sheekh balse ku taala duleedka magaalada ay tahay xaafad iyadna taariikh la leh maxkamiyadda Ingiriiska.
Xaafadii Dariiqada waxa weeye waa iyada aasaaska magaalada Sheekh iyada ahayd, iyada ugu horreysay. Sheikha aynu qudbigiisa halkaa ku arkayno, Sayid Aadan la yidhaahdo, ayaa aasaasay dariiqada oo Maka ka yimi, oo raggii Ingiriiska ka hor gumaystuhu markuu Afrika soo gelayay, partition of Africa markii la qaybsanayay, waa raggii Maka laga soo diray, laga soo horreysiiyey maaragtay, qaar Suudaan loo diray, meelaha dhulka muslim, waddamada muslimka ah, si aanu maaragtay Ingiriiska aanu u gaalin dalka ayuu sheikhaasi u yimi. Waxa weeye waa multirational oo waxa weeye maaha qabiil dariiqadu, cid waliba way degtaa, reer waliba waa degaa, waa ka kooban yahay. Waxbay wada qabsadaan dariiqadii, oo sida iminka marka ay dhigayaan tacsiyahooda oo kale, mawliidyadooda oo kale, waxa weeye xaafadaasaa loo wada shaqeeya. Guri kale wax lagu kariyaa ma jiro maalintaa. Waxay leedahay barnaamij bay leedahay ku shaqeysa dhulkeeda. Waxa weeye guryaheeda ma karayso, qofkii soo galaa kiralaan buu ku galaa gurigeeda. Dowladdu cashuur kama qaado, ma soo farageliso. Ilaa Ingiriisku kaabado u dhigay beriga beeraha maaragtay loobay dhaqdaan. Waxa weye markaa dowladdu waa sida Vaticanka oo kale oo meelaha culimadu ay degan tahay maarata xagga diinta ayaa ixtiraamkeeda ay leedahay. Ilaa dowladii hore kamay qaadi jirin dhulkeeda, may soo faragelin jirin. Iminkana weli waa sida ilaa Ingiriiskii, ilaa dowladdii Afweyne, ilaa kuwii dambe. Waxa weeye saasaa ma garanaysaa ay waa meel diineed oo xarun diineed weeye. Waxa kaloo ay leeyihiin maaragtay inay ka qayb qaataan wax allaaliya wixii diinta ku saabsan, ma garanaysaa, xagga tacliinta oo kale oo diintuna faraysana cilmiga la barto. Berigii Ingiriiska la diiday inuu iskuulladan iskuullada waddankeena ka sameeyo, labada iskuul ba iyagaa bixiyey.
Dhulkan ballaaran ee baaxadda weyn aad arkaysaan waa magaalada qadiimiga ee la xidhiidha dhanka aasaarta qadiimiga. Waa magaalo dadku ay u yaqaanaan Fardowsa, balse aan wax badan laga ogeyn taariikhda ku duugan iyo dadkii ku noolaa waxay yihiin. Waa degmada Sheekh, waana halbowlaha aasaarta qadiimiga ee Somaliland baan odhan karaa. Haddaba annagoo daah furaynaa qaybaha dabiicadda iyo aasaarta qadiimiga ee degmada Sheekh ayaanu wax ka weydiinay dadka ku sugan degmadan oo iskugu jira mas-uuliyiin, iyadoo aan wax ka weydiin doono wasaaradda u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland dhanka aasaarta qadiimiga.
Halkan waxa weeye aasaarta qadiimiga ah ee meesha u yaqaano ku taalo Shiikh ee loo yaqaano Fardowsa.
Wax markaa meeshan waad arkaysaa inay guryo degay yihiin oo dumay oo dad ku noolaan jiray, oo waxaad ugu tegaysaa marka la qodo dheryihii iyo malqacadihii iyo baalqabanadii berigaa dadka wax isku isticmaalayeen. Marka waxaa la soo baadhay, waxaa dadkii soo baadhay, soo shabaadhay, wasaaradda mutooy dalxiiska ayaa soo baadhay. Waxaa markaa lagu cabiray dadka meeshaas inay dhisnaan jirtay ilaa 2000 oo sannadood hortood ayaa lagu cabiray. Marka waxa weeye isku fadhigaas oo dhan waxaa gumburaad arkaysa, waad arkaysa inay guryo isku duman yihiin. Marka waxaa dadka malaawaalka waxay yidhaahdeen waxa magaalada wixii rugay waxay ka yimaadeen xagga galbeedka. Qoladii muxuu ahaa waxay dadkii dambe soo degay markay asaarta ka dambeysay yimiin waxay ka yimaadeen xagga bariga.
Magaalada Firdowsi leehdaa iyo magaalooyin kale ayaa jira oo isku xidhan yihiin oo isku wakti yihiin oo taariikhdooda marka la eego isku maraxa. Marka bari laga yimaado, gobollada bari magaalooyinka ugu caansan waxaa kamid ah Maduuna. Haddii loo soo socdo galbeed oo xaggeen loo soo kaco xaggeena galbeedka, magaalooyin kale oo ay isku wakti yihiin baa jira oo ay ka mid tahay Badweyn, soo magaalo ku taalla, waxaa ku taalla iyada Ceeg, saasay u socdeen ilaa galbeedka. Ex Camuud waa magaalooyin dumay kulli, Abasa waa magaalooyin dumay oo wada hoos jira ilaa Saylac baa lagu dhacaya.
Halkan waa saldhiggii ama fadhiisinkii maxmidda Ingiriiska uu kala dagaalami jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa goob iyadna la xidhiidha taariikhdaasi iyo gumaystihii, islamarkaana loo soo dalxiis tago.
Wallahi ayay caan ku tahay. Waa Hindi baan u malaynaya magacaas inuu qalcad inuu sheegaya baan umalaya, waayo waa qalcaddii Ingiriisku uu kala dagaalamayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1900 iyo dagaalkaasi intuu socday waynu garanaynaa, dhowr iyo labaatankii buu dhammaaday. Marka uu sayidka la dagaalamayay waa xilligaas unbuu ugu talagalay inuu qalcad uu sayidka uu kala dagaalamay inuu halkan ka dhisto. Dhismayaal fara badan bay ka kooban tahay. Deerkaa kusoo wareegsan waxaa meelaha ka muuqda meelihii qoryaha loogu talagalay inuu ciidanku halkaa istaago, ma garanaysa, qoriga halkaa meelaha yara daloola.
Muuqaalkan kale ee u muuqaal dhow kan kilaha waa fadhiisinkii maxmidda Ingiriiska ee aminta xagaaga, waana qasri uu waaye ka talin jiray, balse haatan aanu ku sugnayn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo la soo noqday xornimadiisa 1960-kii. Ayaa marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray haatan oo laga joogo 22 sanno muddo ku dhow ku nooloonaya nabad. Muwaadin, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland aad u dhalatay waa dalqaniya oo Alla ku manaystay khayraad dihin oo kala duwan. Waa mid ku habboon dalxiiska, islamarkaana cimilo habboon.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaaya.